Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiiti Cade. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doono gabar yar oo Soomaaliyeed oo isticmaasha aaladda TikToka oo weerar qaawan kusoo qaaday Dayax Dalnuurshe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka socday ama dhalinyarada aaladan TikToka aadka looga yaqaana ay ka sameynayeen kilibiyo wadaad Soomaaliyeed oo dhahay "Nin madow janno ma gelaayo." Gabadhanna videogii "Ninka madow jannada ma gelaayo" ee wadaadku u dhahay ayay waxay saartay sawirada Dayax Dalnuurshe. Runtii Dayax Dalnuurshe arrintaasi aad iyo aad ayuu ugu xanaaqay, commenti ayuuna gabadha usoo qoray. Kadibna gabadhii ayaa video kale ugu soo jawaabtay. Marka hore waxaa rabaa inaan idin maqlisiiyo. Waa hadda gabar yar oo mucjiso ah, wax yaroo kaa yaabiyey. Qiyaastu waa 13 jir gabadhan, laakiin waxay soo wado iyo webigayaa weyn, waxay soo wadaa weyn. Marka waxaa rabaa marka hore inaa ila maqashaan gabadhaa yar oo Dayax Dalnuurshe weerarka ku qaaday. Marka hore dagaalka siduu ku bilowday. Marka hore runtii waa arrin horta markasto yaabkeed leh in gabar yar oo da'dan jirto haddana u dhaqmayso sida qof weyn. Inaba caadi maan, amazing. Marka waxaa rabaa kilibka hore ee Dayax Dalnuurshe ay weerarka ku qaadayso bal horta inaa ila dhegaysataan.
Dayax Dalnuurshe oo ku faraxsan inuu iscadeeyey, video hore u daawada.
Nin madowna janno geli maayo. Maxaa jira? Hee, waa la iswada caddaynhayaa. Rag cadcad baa laydinka dhigi oo Carab ah ka daran.
Haddaba waxaa u aragnaa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarteena Soomaaliyeed.
Markii gabadha intaa tiri oo barnaamijka ay ka samaysay Dayax Dalnuurshe, runtii Dayax Dalnuurshena aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu arrintaa uga xanaaqay runtii, oo macnaha aad buu uga carooday. Intii qof bini aadin caroobi karo ayuuna carooday. Commenti ayuuna usoo qoray gabadha uu ku leeyahay: "Gabar yar oo sidaada oo kale u akhlaaq daran, haddii aan kugu arko meelaha xafladda ama xafladaha, waxaan kugu diri doonaa, waxaan hadda kugu diri doonaa gabadheyda Hodan." Gabadha markii fariinta ama commentiga uu soo gaaray, ayadana mar kale ayay jawaab bixisay. Maxay tiri?
Ilaah kugu dhaarsa Dayaxow, gabar sariista hawri aa u ahay macnihii balamine xitaa Farxiima ii balamsid iidaa facnahee.
Waa ujeedin, micnaha waxay leedahay: "Dayaxow, Ilaahay aan kugu dhaariyey, hadda adiga oo ah qof weyn, ma gabadha aan ani habaryar u ah ma ii balaminaya?" Dhahde. "Farxiyo aan u baahanahay, Farxiyo boss lady, xaaskaaga Farxiyo iisoo dir, xaaskaaga Farxiyo iisoo dir, aan isrifno ama aan isdaynay," leedahay. Hadda waa gabar aad iyo aad u da'yar waa gabadhan. Waxaan maqli jiray wax yar oo kaa yaabiyey saan oo kale. Gabadhan waalidaa dhalay. Runtii waalidkeed waa nool yahay siday ila tahay. Hadday waalidkeed dhintay xataa adeeraa joogo, abtiyaalaa joogo, walaalaa joogo, laakiin waa gabar la soo daayey. Abtigeed aa ka waalooyaba gabadhan. Abtigeed Iga Ilaaliyaa la yidhaahdaa, asaa iskale TikToka. Laakiin gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Salmo, Salmo Yariisey. Ayadana waxaan u malaynaa inay leedahay TikTok kale, laakiin badanaa waxaa kilibyada ka duuba waa abtigeed. Hadda waxaan ee duubaysa ama barnaamijkan ee diyaarinayso waxaa sameynaya ama ka duubaya nin waalid u ah oo gabadha abti u ah. Iga Ilaali nin la dhahaa ka waalooyo. Gabadhan runtii marar badan ayaan horey u arkay, laakiin inta badan ma soo qaadan jirin. Laakiin arrintan Dayax Dalnuurshe oo ah dadka ugu saameynta badan ama Soomaali ay aaminsan tahay ninkii ugu horeeyey ee fanaan ee korkiisa daawo marya ama kalarkiisa bedela inuu asiga yahay, maadaama ay soo qaadatay ee reaction falcelin yaab leh ay ka bixisay, baan anigana garowsaday inaan gabadhan reaction ka bixiyo. Sidoo kale gabadhan Xafladdii Mrs Wall hadda ka hor halka milyan ay ugu dabaaldegaysay, gabadhan codsiyay soo dirsatay oo ahayd in ay xafladda rabto inay ka qayb gasho, ayna u baahan tahay invitadii casumaadda ee lagu geli lahaa hoolka xafladda Mrs Wall ay ka socotay. Haddii ay heli weyse xitaa, waxay sheegtay ama la wacanin ama lagu casuumin inay tegi doonto, ama ha gasho iridda ama ha laga celiyo. Markii intaa dhacday, gabadhii waxay soo duubtay clip ay runtii bulshada Soomaaliyeed intoodii badan ay ku khiirigelinayso, ah in saacadda ay marayso 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo, welina aan la deenin oo ay taagan tahay iridda. Runtii Mrs Wall ayaa arrintaasi markii ay aragtay gabadhan hadalka ay baraha bulshada ay ka jeedisay oo ah in habeenkii dhan ay bannaanka taagneyd, taageerana ay u tahay Mrs Wall oo ay jeceshahay oo ay ku dayato, haddana ay nasiib u yeelo weysa xafladeeda in ay ilaa iyo 4 saac habeennimo aan iridda laga deen. Mrs Wall oo arrintaa ka jawaabaysaa video soo duubtay, maxay tiri?
Waxaa arkay xala waqtiga qaadanayan xafladda oo video intay duween dheheen misool ma arkay xalana meesha joognay. Waxaasoo kale qalad ah, habaryar iyadii maanta isla istaagsaneyd, waxaas ma fiicno.
Horta ani ilmaha la sheegayo ma aqaani. Ilmaha horta yaa waay? Tan xigta, banaanka 3 saacadood aan joogay. Intaan xaroobin anoo ka buubsaday aa bixi rabay ayaa waxaa soo duubay videoan. Waa 4 saac habeenimo. Isma dheheenin 4 saac habeenibaa banaanka taagnaanaysaa. Intaana bixin abtigeyga ii ilaali, waxay isfahmeen askarta. Saas daraaddeed ayaa u xarooday. Adina miya xareenin? Ifiitana aa leedahay muxuu ku galay? Haddii aad taageero daacad aad tahay, sidaa jeceshahay waaye.
Mrs Wall oo gabadha usoo jawaabaysa, gabadhana ayadana runtii waxay tiri ilaa iyo 4 saac habeenimo halkaa joogay, abtigey iga ilaali hadduu ahaan lahayn oo ay isfahmeenay tiri askarta habeenkaasi shaqada ku lahaa inay dadka invitada ka qaadaan, dadkaan invitada wadinina bannaankay ku celiyaan, iyo abtigey oo isfahmay awgeed ayaan ku galay, oo waxay tiri awaal waxaan ugu hayaa abtigey, laakiin Mrs Wall xafladeeda kuma galin respect ama invito markaa la isiiyey. Runtii gabadhan sidaan hore idinkugu sheegayba, abtigeed iga ilaali ayaa iska leh TikTok oo u ogolaaday gabadhaa yar, haddana inkirsanba inay tahay canug yar. Way inkirsan tahay hadda, way inkirsan tahay. Waxa aqligeega diidaya waxay tahay in gabadha eeba ogoleenba in la yidhaahdo yariisey, ma ogolo. Waxay taagan tahay yaa waay waxa waa yaryahay la leeyahay, yaa waay leedahay, yaa waay aniga waxa ciyaalka lagu sheegayo, yaa waay. Waxayba inkirsan tahay inay tahay gabar yar oo ciyaal ah, way inkirsan tahay. Sababtaa weeye inay mar walba afka ay la gelayso dad ayada dhali kara, qaarkoodna waalid u noqon kara ama walaal. Runtii waxaa usoo jawaabay wiil yar, wiil yar baa clip soo duubay. Wiilkaa mucjisada asigana bal ila arka.
Yar wax ka been badan male kabcii Madiina gubtay. Horta ani waxaa igu tilmaamtay gabar yar, horta waa ka aqbalay. Gabar yar oo kacbada gubaysa intee lagu arkay? Halahaasaa ku caddaatay inaa ilmo yar tahay. Cunugaa markuu dhalinayo waa taagnaay. Maanta ani inoo cunug idhaho waa arrin mucjiso ah. Tan kale, cunugaa waxay dhahayeen dhiigoo leeyahay. Horta ma og tahay inaa ani Miss World kaaga sokeeyo? Beentina xaaraanta aniga waa ognahay. Wixii runta ah waa soo sheegnay. Aamin ama ha aamin.
Waa mucjisadii oo qof ah gabadhan. Runtii wiilka yar siduu sheegayo waa gabar yar oo been badan, waa gabar yar oo kacbada soo gubtay ayuu leeyahay. Abtigeed iga ilaaliyaana ka waalooyuu yidhi gabadhan. Gabadhan ayaduna waxay diidan tahayba marna aan la maqalsii karin inay tahay gabar yar oo ciyaal ah oo hadda mustaqbal ifaaya leh. Ishu bini aadamku waa khatar. Waalidiinta dhalay gabadhan waxaan leeyahay, gabadhiina xitaa haddii aad social mediaha u soo ogolaateen dadka waaweyn ay afka la gelayso ama weerarka ay ku tahay ama reactionada ay ka bixinayso ay ka nixinayso, ha joojiso, caafimaadkeeda kuma jiro. Sababtoo ah qofka hadduu ka naxo gabadhan il ah ka raaci doonto. Marka sidaa darteed uma roono, maadaama Dayax Dal Nuurshe ay soo qaadatay oo ay ka nixisay oo naxdin uu ka naxay awgeed Uu weliba comment usoo qoray. Runtii gabadhan meeshay ku socoto meel wanaagsan ma ahan. Waalidiintii dhalin waxaan leeyahay, gabadhiina u dayma la'aada. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka mid tahay team Another One, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga sii share garaysid, like badanna aa saartiin. Like-tuna wax lacaga ma ahan, videogana waxay sahlaa in uu dad badan arko. Tan kulantideena dambe, nabadgelyo.